Not sidiina. So say usoo socdeen aan ka gartay, moogtahay, dhabarka adiga dhan waa qalloocsanaysaa, adiga dhan waa qalloocsanaysaa. Haddana markaa dheerta mataqaana waa isku soo kubaysaa, moogtahay. Anyway, meeshaas markay soo socdeen aan gartay, moogtahay, toog toog toog. Marka tan gaaban cunug yariisa u malaynayay. Waxaas dhahay, "Allah, naagtan ilmahanay dhashay." Naag ta dheer markiiba waan gartay inay Soomaali tahay. Tan kale waxaan u malaynayay qof yar because way iga fogeyd. Niyadda waxaan ka dhahay, bisinkii alifkaalinanta maxay saas ugu cayilisay? Balaayo ku aragtay, calaamo kaa iftay na inanta yar maxay saas ugu gashay? Niyadda kale mogta iyagan xamanaya, ma fahantay? Iyagu ima garanayaan, ima garanayaan wallah. So markay ii soo dhawaada, mataqaanaa, meesha New Yorkna haddaad degantahay, mataqaanaa, waa soconaysaa. Intaad socoto iyo intaad taagan tahay iyo intaad fadhido, intaad socotaa fara badan. Ya, waad soconaysaa maanta dhan, waa iska saasba, qof kasta wuu socdaa. Anyway, agteeda soo fadhiistay, mogtahay, marka cunta cunaya kabacdi agteeda, no, ma dhargin maanta, but I don't need more food. Anyway, cunteeda agteeda soo fadhiisteen. Waxay wataan Chipotle. Soomaalidii Chipotle horta maxay isku daray? Soomaali haddaad tihiin iyo Chipotle maxay isku kindaray? Adduunka naag Soomaali oo kastoon arkaa Chipotle wadataa. Weliba kanoo shuwaarmada u eg maaragtaa bay jecel yihiin, bay laba xabadood wataan. Chipotle waxaa waaye cunto oo Mexicana oo adigu waa shuwaarmadii oo Mexicaanka weeyaan, ma fahantay? Shuwaarmada Carabta oo Mexicana weeyaan, ma fahantay? Chipotle haddaanad garanaynin bay wataa, ma fahantay? Agteeday soo fadhiisteen. Agteeda markay soo fadhiisteen, aniguna waxaan cunayaa ii sheeg tuna, tuunaha oo qasacada ku jira, maa tuunaha oo caadiga bay. Waxay dhahday, iyo waxaan cunayaa, ii sheeg, smoked salmon bay. Waxay dhahday bisinka. Marka waxbaa dhegeysanaya marka hore, codkiyaa iska gaabiyey, mugtay, because waa rabaa inaan dhegeysto, because waa ogay inay xamanayaan, mugtay. Waxay dhahday, "Nainaga kici meesha, matag bay haye, balaa ku aragta." Waxay cunaysaa cunto cayriin. Waa waxa weeyaan, ii sheeg, waa smoked salmon waxaan cunayaa, smoked salmon. Naa wiswis bay ahaayeen bay tiri, meesha ma fadhiisan karo, balaayadan waxaa cunaysa fiiri. Anigu waan aamusi kari waayo, moogta. Waxay ahayd inaan iska aamusoon dhegeysto maaho. Waan aamusi kari waay, qosol baan la fadhiistay, moogtahay. Saa waxaan dhahay, waxaan dhahay, "Waa idin salaamay." Se waxay dhahday, afkasay u kala qabatay, "Allah, waa Soomaali." Waxaad u malaysaa Soomaalida markay ku arkaan, mataqaanaa, lacag inay kugu leeyihiin, dayn inay kugu leeyihiin, just because Soomaaliya tahay. Se waxaan dhahay, "Naa ma aha wax cayrinaa dha, waa kalluun," because waan qoslay, because I'm not gonna lie, she was kind of funny, mogta. Se u dhahdaan ku qoslay. Waxay dhahday, "Allah, naa wiswis bay ahaa," ayay dhahday, "naa naga kici balaayadan, intu cayrin ma cuntaa? Wallahi naasa cuntada meesha ku cunayna, bal waxay cunaysa, waxay cunaysa day," moogtahay. Qosol baan marka la fadhiistay. Waxaan ku dhahay, "Naa wax cayrin maahan." Waxaan ku dhahay, waa smoked salmon. Allah, waa Soomaali. Bal maxaaba iga yeersiiyeyba? Dayn baaba laygu yeeshayba. Ma Soomaali baa tahay? Markaan 3 daqiiqo, 4 daqiiqo isla hadla bay, isla hadalnay bay, waxay tiri, "Waan ku garanayaa." Se waxaan ku ihi, "Ma garanaysid." Say tiri, "Wallaahi waan ku garanayaa, meeshaan kugu arkay ma garanayo, bal laakiin waan ku garanayaa." Saa waxaan dhahay, "Okay, waxaa laga yaabaa qof ii eg inaad aragta laga yaabaa." Okay, meesha iska fadhiisanay. She was funny, moogtahay. Waa iska sheekaysanay cabaar. Inta ka imaadeenaan dhahay. Waxay dhahday, "Waxaan ka imaanay Virginia." I never knew like Soomaalina Virginia degan yihiinba. Weligay ma ogeyn inay Soomaali Virginia degan yihiin. Virginia ka imaanay dhaheen. Cabaar iska sheekeysana bay unbay waxay fiirsanaysaa TikTok. Anun baa kasoo horbaxay. Maana kuu sheegin bay waata kuwin qaawan. Naa waa ku garan, naa iga aamus baa ku aragtay ku qaylinine. Alla hoogayo bay, wallahi waa kuwin qaawan. Na waa okay, waan kula fadhiyaa. Alla wayna sukay qari na Kuma garanaynin because waad isbedeshay. TikTok inay nuhun bay iga saartaa. So adiga ma ahan. Wallaahi waan ogahay inay aniga tahay. Aniga waaba isnacay shalay toole, waan isnacay because wij kamaradii weji iga soo gelisaa marba. Na walaalidaa na Allah, na maxaad samaysay? Wallaahi billahi tallaahi waad isbedeshay. Magaca Ilaahay inaan iscaatay yarab. Wallaahi inaansan haddaadna la hadli lahayn, mataqaana, inaansan ku garan lahayn. Hoogayo ba'aya, iskuma eekid adigii lifeka uga qof kasta arka wuxuu dhahaa lifeka uga qurxoonta, which is true, yeah. Anyway, markaas waxaan ku dhahay adi, markaas waxaan ku dhahay hadda Queen Qaawin naga daya, Queen Qaawin kuwastee. Sa waxay dhahay na walaahi wasmiyo bilaahi saacadahan nooga sheekeyn. Na waxaa dhahay wasma kaagama sheekeynay, dhegeyso, Queen Qaawina ku wastee, maxaad ka qabanaysaa meeshan? Sa waxay dhaheen dalxiis baan u nimidnay, waxaan joognaa 7 maalin, 2 maalin oo kale sii joogana, kabacdi waa noqonaynaa. Oh, na raac, rag raaca beel meesha baan aadaynaa, na raac, kaalina raac. Waxaana nahay anu meel baan u socdaa, may ilowba ilaa na raac. Okay, way waan soo daba kacay. Saa mataqaanaa jidka saddex qof ma socon karaan because intaasoo khalqi Ilaahay ayaa maraya mogta, dadka waa inay qof qof loo socdo. Waan ka dambeeya, waan fiiriya, waxaan dhaha la baayay, beri baan soo socon jiray. Because it's kind of like qof oo zombie ah oo lugaha dhulka ku garaacaya oo mataqaanaa xagga dambe futada laga jiidayo bay u socdaan. Haddaa saas u socoto, mataqaanaa, please socodka iska day. But laakiin gabdho funny ahaayeen, I'm not gonna lie. Waa u sheegay, laakiin waxaan ku dhahay hayda balaayo ku aragtee, waxaan ku dhahay socodka iska bedela. So waxay dhahdeen waan dheerahay, anigu ma bedeli karo socodka. Cabaar iska qaraxaysanay. Markii dambe meel ice cream aan fadhiisanay, meelay wax kasoo gadanayeen. Markay soo gateen ice creamkii iskala cunay. Kabacdi waxaan ku dhahay naa dee nagu kala wada meesha. Sa waxay dhaheen Virginia noogu imow. Gabadha iska wanaagsan ahaa, iska qalbi wanaagsan ba, laakiin Soomaalida mataqaanaa afaaraha kama baxayaan. Jakaf bay haddana 2 daqiiqa kabacdi TikTok soo waxay dhahdeen naheed waxaan ku weydiiyey cunuga adiga maa dhalay? Saa waxaan ku dhahay daimaan ku dhahay TikTok iga day, balaya ku aragtay noorda Ilaahay baa kugu dhaarshay, waa cunuga adiga maa dhalay? Waa 2 daqiiqa kabacdi. Soomaalida waxbaa ka qaldan mogtay. Soomaalida waa dad fariya. Soomaalida wax weyn mataqaanaa baa wallahi bilaa ka qaldan. Just because Soomaaliya taya waxaa la rabaa dad korka inta lagaa korkoro. Sa waxaan dhahay maxaad u malisa naade? Wallahi bilahi baa cunuga adi maa abaa cunugaadi maa dhalay? Warab inaan ku weydiiyo, cunugaaga waaba cunug qurxoon ba si fiican loo koriyo. Markaas waxaan dhahay haa, because that if I say my, she will never, they will never believe me mogtay. So waxaan dhahay, waxay tiri wallahi bilahi talaa nolol fiican buuba ku nool yahay be, maasha Allah. Ma wallahi na cunugaaga waaba cunug qurux badan be. Meeshii haddana isku jiibiyeen labadoodii isla hadlaya. Anu meesha waa iska taagan markaan ito dhowr daqiiqa isla hadlaya, aniga way iloobeen. Anaa waana taagan, anaa layga hadlaya mogtahay, anaa layga hadlaya, waan taaganay meesha, layma arko, iyagaa isla hadlayaan. Markaasa waxaan dhahnaa waxma idiin sheegaa? Waxaana meesha waan taaganahay, ha iloobinayaa, I'm here, waan taaganahay meeshaan tagtiinaan jooga. Soomaalida waa funny. Hadday ku arkaan Soomaali inaad tahay, mataqaanaa, 2 second ka bacdi futada ay ku tusinayaan futada. Anoo taagan baan ku dhahay aniga layga hadlaya. Markii ay TikTokayga soo saartayna, mataqaanaa, iyo markii oo caatinimada laga hadlayana, dhowr daqiiqo meesha waan iska taagan, iyaga isla hadlayeen. Marba mid baan eegaa, tanaan eegaa, tanaan eegaa, anaan layga hadlaya, waan iska taaganay meesha. Ma xasuusataa berigii ay tiri? Ma xasuusataa berigii ay sidaas sidaas tiri? Beriga horta waan ku nacay mogta, waan ku sanifay because waxaad tiri wax fiican maysan ahayn. Ba haddana markii dambe, mataqaanaa, waa iska kaa jecelaya, funny baata, waa iska kaa cafiyey. Oo maxaan kugu sameeyey ku cafisay? Haya, waxaad tiri wax fiican ma ahayn qalbigeed. Wallahi maalintaa baan xanaaq, waxaan bisinkii alifka inantasan baba moodayno. Unfollow baan ku siiyey oo maxay ka kaa galay unfollow haddaad siisay? Iyo anigiiba waxaa layla dhaqmaya TikTok in ahay camal, TikTokayga camal in ahay oo marna lay follow gareyn na waan taaganay meeshan ayahay, I'm here. Markaasay tii kale soo bada no, markaasay de berigaasayta way hagaagsanayd de, san may ahayn de.
Iminkii way kasii dartay. Still waan taaganay meesha. Waxaa dhahay, ma kuu sheegaa? Wallaahi bilaa, waxaan dhahay beryaha qaar hadday ahaan lahayd, mataqaanaa, hooyada iyo dhaladii ku dhashay iyo kii kale inta ku caaya kaa tegi lahaa. Hadda I really don't care, but laakiin it was funny. Ya, waa iska fiiriya, waa fiiriya, tan kala fiiriya, tan kala fiiriya. Haddana waxay dhahay, nahaadha, horta su-aal baan ku weydiiyey, maxaa Sheekh Mustafa kuu geeyey? So waxaan dhahay, waaban iloobay. Sheekh Mustafa maxaan ku sameeyey? Oo Sheekh Mustafa maxaan ku sameeyey? Oo ma xasuusatid miya? Na horta ma tadhacdaan cabtaa? Maya, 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 still aan dhicin baan cabaa. Maxaa dhacay? Maba xasuusta be. De maya, wallaahi bilaahi tala, wad adduunka saan kaaga xanaaqa, Ilaahayn baa og. Waxaan siranta, maxaa Sheekh Mustafa u geeyey? Bal qof kaloo dhan ha surato, ba maxaa Sheekh Mustafa kuu geeyey? Naa maba xasuustaba. Naa videoga raadi. Waa la iloobay. Haddana still meesha waan taaganahay. Wallahi beenaa umalaysaa, still waan taaganahay. Videoga baa la raadinayaa, because videoyaasha sito baa la raadinayaa. Sug nahaade, anaaba ku hortaagan la hadal. It was funny, I'm not gonna lie, because hadday beryaha qaar ahaan lahayd, mataqaanaa, iyadii aabaheed iyo hooyadeed iyo ayideedba intaan intaba, mataqaanaa, aan u tiriyo baa maxaan ka dhaqaaqi lahay. Soomaalidu markay ku arkaan, it's just kind of like qof kasta wuxuu u dhaqmayaa lacag inuu kugu leeyahay, mogtahay. Anigu waxaan xanaaqaa markaan rabo inaan xanaaqo, mogtahay. Beena u malaysaa? Anigu haddaan rabo inaan xanaaqo uman xanaaqaya. Haddaan rabo inaan xanaaqo, you can literally say whatever the fuck you want to say. I can control me, because adduunka haddaan wax ka bartay, mataqaanaa, waxa keliyan bartay waxa weeyaan I can control me. I cannot control anyone else. Imagine haddaan meeshaas taaganay maanta dhan oon gabdhahaasito maxaadsan ii leedahan ku leeyahay. Why do I care? Like, haddaan markaan ka dhaqaaqaba way dhehaysaabee inay horteeda ka dhehaysa isbara wayba ii fiicantay. At least I know waxay dhehaysa. Markaan kasoo dhaqaaqa haddii sugta iigu daran be. So I don't care. Sa markii videogii soo saartaba waxaan dhahay, haa, oo su-aalun baan weydiiye. Hawaa, su-aalaha qaar waxba dadka lama weydiiyo, mogtahay. Waxyaalaha qaar privatekay ku fiican yihiin. Na